أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, himbarese arag maaha, arag maaha. Hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, himbarese arag maaha, arag maaha. Bum hadna bum hadna bum, been baa barteen, baalaha la iska rifaaya. This is my kaan gacanta ku qaadanayay and boorsadan waan ka tegaya, boorsadan insha Allah waan qaadanaya. Kow, waxaan rabaa inaan idiin sheego marka saakay warar baan war. Horta shalay aniga idin lahaa waan baxayaa. Alaabtayda maantaan xirxirtay, alaabtaydii shalayna qaar baan xirxirtay. Galabtaan dhoofaya. I think maraan dheereyn baan baxaya. Kow, maxaa la isbaraa marka? Maxaa la isbaraa? Runtaa la isbaraya. Xala maxaa dhacay? 24 hourskii hawada aan ku kala maqnayn maxaa dhacay? Aniga waxba ma qariyo. Aniga haddaan wax qarinayo, kufsigayga baan qarin lahaa, abtigay baan qarin lahaa. Way u qarin waay, laakiin waa wax igu dhacay, waa waxee, waa wax igu dhacay. Boorsadayda iyo cambuurkan qabo waa ismaajin gareeya, maaragta bartaas yalowgaaba iska maajin gareeya. Kow, maxaa idiin haray marka? Lugahan la kala baxaya meeshaan sheekaa idiin haya, war baa idiin haya. Naagaha jooga qurbaha ka yimaada, ya anigu UK oo dhan afka kuma dhufanaayo. Dadka jooga goos dad wanaagsan baan ku arko ka imaaday, laakiin shalay waxaa magaaladan ka dhacay, shalay magaaladan waxaa ka dhacay dagaalkii adduunka. Xalay waxaa dhacday dagaalkii adduunka. Naago balbalaaran oo keliya buuran oo intaas la eg oo kule fanaan baan nahay. Fanaan buuran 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 oo gurigaas la eg, codkiisu xaggee ka soo baxaa? Voiceku soo calooshaan iyo qalbigan kama soo baxo. Magaaladan waxaa shalayto aan ku arkay gabar tiri fanaanad baan ahay. Aniguse gabaray walaalo miyay yihiin maaqaan oo joogta Canada aan aqaano oo ina Sandika la dhaho. Aqoon uma lihi, laakiin social media aan ku arkay. Laakiin gabadhaan le fanaanad baan ahay weligay ma arag, shalay igu horreysay. Naag walba waa isku kaallisaysaa, naag walba waa isku kaydhajinaysaa. Waxaan soo saaray go-aan ah naagtii sawir ila qaadataahi, naagtii rabta inay sawir ila qaadato. Horta nimanku waa ogol yihiin sawir haddaad kula qaataan, inaad sawir la qaadatid waa ogol yihiin, se waa isku kalsoon yihiin. Waxa kalsoonidu ka maqan tahay waa naagaha. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, himbarise arag maaha, arag maaha. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, himbarise arag maaha, arag maaha. Nacsaas dhe oo casaas dhe oo casaas dhe. Naagta buurano balbalaarane baledkan joogto xalay lahayd boolis baan ku wacayaa. Nayaa, booliska wadankee baad ka timid? Aniguse wadankee baan ka imid? Wadankaanse yaa iska leh? Ko naag walba markay jaqafkeeda dhiibatay waxay u qabtaa jaqaf hadday nin u dhiibato inuu ninku anigu iga adag yahay. No, wadankaas sharci baa ka dhisan, rule and regulation baa ka jira. Ko daaqadana kama soo dhicin anigu. Dadka ka yimaada Soomaaliya ama baasaboorada masaakiinta Soomaaliga haysta haddaad ku abiyuustid, waa ka dacweyna, askariyaan ku waca, ayadoo weapon wadata, weapon ayadoo wadata oo wadata waxaa la yidhaahdo maqaskii dukaanka wax looga jaraayay ayadoo wadata. Ninka dukaanka iska lehna aad u qabtid in dukaankiisu furnaan doono because shiikhaali Hawiyay ismoode, but you're not, you're not Hawiye, you shiikhaal. Laakiin waxaa meeshaa ka jiray algarabeeshiniya. Laakiin MMS cid ay ka baqdo iyo cid ay u joojiso midna ma laha. Way baaro warataa, way hee baaro warataa. Geerida iyo noloshana waan aqaanaa. Habaar waalid baan soo maray, 1991kii baan soo maray. Naagta buuran ee balbalaaran waa Abgaal. Waxaa lagu leeyahay maa Malyun Xamar maatimaadi, maa Malyun Somaliland maatimaadi. No, I never go there. Waayo aadi waayo? Maxaan u aadaya meel aana ina adeerow lahayn oo ina habreedow lahayn oo ina abtiyow lahayn? Maxaan ka raadinayaa? Nin walba gurigiisa gaada ku leh. Meel haddaan aadaya Puntland baan aadaya, meel haddaan aadaya Kismaayaan aadaya, meel haddaan aadaya Kililka Shanaad baan aadaya, meel haddaan aadaya Gaaris iyo Kenyaan aadaya. Soo kuugu imaan maayo meel aad igu abiyuustid. Soo xalay naagtaas maxay tiri? Naagtaas waxaan isku dhaafnaan idinka sheekaynaya. Waa history, hala wada runta hala ogaado.
Ayadoo qurun uurkeeda ka buuxo, kuwa i xanta way waalan tahay, way karaysan tahay, iyadoo leh uurka ka tiraahda. Aniguse aanan kala jeclayn wax la dhahoba, anigu aan MMS u ahay. Ayaa waxaa dhacday kuushan quruxda badan gabaraan habaryar ahay baa isiisay. Ilaahay subxaana watacaala hooyadeed ha u naxariistay. Gabaraan habaryar ahay baa isiisay. Thank you, habar macaan, I love you so much. Ko waxaa dhacday, gabadhii waxay tiri meel baan fadhiisana. Snapchatkii baan waxaan ku yidhi, qofkii Snapchat ila galayay, anigana Snapchat baan la gelaya. Of course, ani fanaanada ahay, you right, gabar fiican oo fanaanada oo aan magaceeda hadda garanayn, laakiin Snapchatkoodiiba xalay aan tirtiray baa waxaa dhacday inay Snapchat ila qaadatay. Maxay weydiinaysa? Waxay iska dhigaysaa professional, ina taqaanaa, wariye professional ay iska dhigaysaa. Hello, hanaag burin hadda, burina, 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 inta ka faxday, intana ka faxday, intana ka faxday, intana ka faxday, madaxana ka faxday. Anigii adiga baalahan kaa rifaya beledkaan haddaad adigu leedahay oo yaa oo ino maxay iran jireen, yaa Xamar unukaa iskale haddaad iska leedihiin, meesha la yidhaahdo Imaaraatna unukaa iskale hadday taagan tahay, waa la isbaraa, la isma aqoona oo abtirsaday xalayt. Waxaan ku naya aldaaroodiya, aldaaroodiya, alkablalaxiya, almajeerteeniya, baalahan kaa rifaya baan kuri, beenkuma sheegaye. So waxaa dhacday masawirka iga qaadatay. Su-aalaha i weydiisaa waxaa ka mid ahaa: Maamalyuun ma waalna? Maamalyuun masala waa waxay ku riyooto, waa waxay ku hadaaqdo, waa waxay igu xamato. Qurun baa ka buuxa kulligood oo dhan, ishay dabayaan oo daankay dabayaan oo gacantay tuurayaan. Waa dad iswada stress dilay, hadday ka yimaadaan Yurub iyo hadday halkan joogaanba, kulligood waa wada karkarayaan. Markaasay is iloobayaan, ishay kuu dabayaan, daankay dabayaan, gacantana way tuurayaan. Stresskaas halkaanaan ugu imid. Ko anigu qof Maraykan ka yimido aan la kulmay, hal gabar baa jirta. Gabadhaasuna meel ay tuuraysa ma arag, honesty oo iska soconaysa yahay. Gabadhii intii hore waa uga xishooday markay tiri Maamalyuun ma waalna. Waxaa dhacday Maama Malyuun ma waalnadii ka dambeysay, dukaan baa kasoo horjeeda gabar la yiraahdo, maxaa la dhahaa, Farxiye hee, Farxiyo Fisco lama dhe, waxaa la dhahaa Farxiye Dico miyaa la dhahaa, gabar jewelry qurux badan gada oo Abgaal iyaduna ah oo gabar wanaagsan ah oo anoon weligay arag. Markaan meesheeda shalay imid, jewelrygeeda xataa maasha Allah say tahay, yaa anigoon weydiisanin igu ixtiraamtay. Masawiraan kula galay ima oran, video ii duub ima oran, wax ii xayeysii ma oranin. Gabadhaas maasha Allah bannaankay fadhidaa, laakiin waa gabar wanaagsan. Means ma ah waxba isiisa, laakiin akhlaaqdeedaba waxay ahayd. Sawir aan kula galay iyo naagaha feega may ahayn, naag gabar qalbi furan bay ahayd. Abaalkaagana waa ku haya, laakiin dee qabiil bay wadaagaan. Abgaal iga dheh, laakiin Abgaal waa qabiil, wax walbaa ku jira, cid walbaa ka buuxda, laakiin I don't care. Anigu tan waa karbaasha, naagtan karbaashana qabiilkeedu waa wadataa, waa kid, waa isugu keen daraya. Ko kus aniga kuwaan aan ka dhashay maalintan karbaashayo, dee inay hebel iyo hebelba karbaashaya, bicidyahan oo dhan iga dheh, waa wada karbaashaya. Taasna dhagiina u furo. Maya Cali muuskayga caanahan adduunka ugu jecla. Ko bismillah. Caanahaas xaliib muus baa la dhahaa. Aad baan u use gareeyaa. Sacuudiga iyo Yaman ayaan soo xasuustaa markaan cabayo. Ko waxaa dhacday, gabadhii dukaankii bay gashay. Diric baan watay, diricii baan waxaan u raadinayay garbasaar iyo googarad. Dukaan baan galay. Dukaankii markay gashay bay itirkaa, anaga dukaanka inaan aadaan rabo, waan gabadha iyo dukaanku waa iska soo horjeedaan bes. Dukaankii markay gashay, xoogaa aan fadhiyay baan dukaankii ana gala. Waxaan u doontay googarad iyo dirci. Gabadhan Snapchat waxaan ku yidhi, aniga buuggaaga halkaana lagugu daabici karaa saana. Waxaan ku yidhi, buuggayga daabic yaa iyada u dirsaday? Yaa ku weydiiyey markaad buuggayga daabacadiisa galaysid? Maba i taqaanide. Aad baa u fududahay, laakiin aad baa u culus taha. Qof culus oo fudud ba adduunka ugu daran. Shid why? Because waxaan arkay wax badan oo khaldan baan arkay Soomaalida ka khaldan. Naa isku kalsoonaada sida MMS, naa casaas dhe, casaas dhe, naa casaas dhe, casaas dhe, naa casaas dhe, oo casaas dhe, oo casaas dhe. Baalaha la iska rifaaya baan ku iri. Meeshaan waa la isbaraa, la isma aqoonin. Xajkaan u socdaa, cimraan u socdaa, oo maxaa iska soo dhaqaysaa? Oo dadkii ishii afka waa taagaysay marka hore taamaa ka toobad keenti. MMS xeebaheedaad soo gashay, haddaadan ka shalayn MMS layma dhaho. Maxay samaysay? Gudahay gasho, waxay la soo baxday telefoonkeedii.
Maamalyuney, buuggaagii buugaysa, buuggaan sawiranaa, buuggay sawirata. Interview meeluu ka yimid aan la aqoon ya oo A to F to G to Z ah, oo walaaqan oo edab darro ah oo aan geed la isugu soo gabanaynin bay iila soo baxda. Haa, Maamalyuney saan, Maamalyuney na anigu victim baan ahaan kuri, fanaanad ma ihi na anigu saasaanahay. Wixii baan ka sheekeeyey, daacad baan anigu iska ahay, qalbigaygaa furan, laakiin last minute-ka 360 baan wareegaa jir dhig. 360 yaa yaqaana? Dadka mathka yaqaana yaqaana. If you don't know math, you have to go school. Jir waa wareegay jeg. Waxay tiri oo aniga waa laysoo kufsadaan ku iri. Anoo ilmo yaraa laysoo kufsaday, haddana waa laysoo kufsaday, haddana waa laysoo kufsaday. Way dimisa, haddana wuu dhamaanaya, waa aragtay, one minute buu dhamaadaa, haddana way isaartay. Sheekadii waxay isu bedeshay maxkamadii inaan taagnahay Alislaamiya, maxkamadoodii ayaduna inay tahay alqaad, maxaa la ohan jiray, alqaadim yaa la ohan jiray mise qaali? Ninka maxkamadda fadhiya qaalibayba isaga kay dhigtayba. Maamalyuney, Ilaahay ma kugu og yahay in lagu kufsaday? May adiga igu og in lay kufsaday? Adaa i ogaa maanta lay kufsanayay, adna geedka igu xiga laguu kufsanayay. Dadkan buurbuuran oo koonfurta ka yimid ama dadkan sidoodaba horta koonfurta ka yimid oo lo-da qoob cirkaa guryaha ugu xirnaan jirtay, Xamaraa ku dhashay, Xamaraa ka imid, dadka ku wada hayo haddaad Xamar u qabtaan jannadii inay ahayd. Anigu guri cariishan horta ku dhashaa idiin sheegay, laakiin guri cariishaho dhoobo galaadi ceelasheeda laga qoday oo laba nooc oo ciid guduudan oo guryaha lagu malaaso iyo ciid cad, dhoobo cad oo nuurad looga dhigo oo lagu caddeeyo. Horta anigu magaaladaas cariish saas lagu dhoobeeya horta anigu ku dhasha, waa iskiin barayaa. Haddaana dhimana galaadi waa tegaya, waana kuusoo doobaya, inkastoo guriga aan ku dhashay dhagax laga dhigay. Kow, waxaan rabaa inaan u sheego marka gabadhii waxay tiri, ma Ilaahay ma kugu ogyahay? Ilaahay ma kugu ogyahay? Markay tiri baan 360 baan wareegay. Yaa ku weydiiyaan ku iri, na ayaa qashin baa tahay, qashin baa tahay, wariyayow xun. Goormaad wariyaha noqota? Goormaad delete garee right now? Na ayaa delete garee. Adigu eema soo xanaaqday, maxaad ka sugaysaa? Emas markay horta xanaaqda waa shiirtaa, markay xanaaqda way karkartaa. Markaan xanaaqo waan hadlaa, markaan xanaaqo runtaan sheegaa, markaan xanaaqo waa gubtaa, because qurunka iyo qashinka naagahan wada burburan maxay la cayileen? Waa victim, wax badan bay ogyihiin, waana qarinayaan. Caruuraa looga wada tago oo lagu wada faray, gabaraa dhale Cali Saleebaan, gabaraa naag walba ku dawarsanay gabadha Cali. Na annagaa boqolayaal Cali Saleebaan u dhagnay, ciidana kama qaadan caruurtooda. Anaa hadda kuu sheegaye, anaa boqolo u dhalay ya Cawliyahan Cali naayaa reer Ismaaciil, reerka beeldaajanimada iskale, anaa boqolo u dhalay. Naya one dayna kama hoos qaadaan, isagoo la dhaawacay oo gardare loo dilay bay hoostooda ka qaadaan. Adna gabar baad ku dawarsanaysaa, Cali Saleebaan baa u dhalay. Cali Saleebaan iyo candhadaada haddana mar labaad u dhicin cisho kowa. Taas waa taas. Naagtii xala waxaa ka dhacay dagaalkii adduunka ka dhacay weera Indiano. Anigu always marka dagaal dhaco kaamaradeeda la soo baxaa, waa duuba, waan duubay, waan duubay, waan duubay, waan duubta dagaalkii. Balsa u waca sag, anaa aqaana sida loo xire. Hallo, anaa taqaana sida la ii xiro, anaa aqaana sida loo xire, waa xirayaay. Madaxiyo calool ma u tagti? Maada ay xiraysa? Maxay wadataa? Waxay wadataa maqas, maqas bay ku dagaalamaysaa, maqas bay wadataa. Ayadaa evidence gacanteeda lagu hayaa, ayadaa gacanteeda evidence lagu hayaa. Waxaa ku xira, waxaa ku baalkayna xaala maxaa ka dhacay de? Anigu wixii oo dhan baan record garay. Waxaan ku adaan evidence kugu hayaa. Telefoonkaygaan yarka ah baan u dhiibay. Bililiqa iga dheh, weli bililiqaa wadaan, weliba bililiqaa wadaan ilaa iyo waagi 1991-kii bililiqaa wadaan. Telefoonkaygaasaan u dhiibay oo local ah oo aan idhi dirso teleefonkaagaana waa haystaa, aranku siiyo durba bililiqa. Teleefonkayga anigu waan iska leeyahay. Ha, boorsaha kale kasoo gadoo Reegan laga soo gadoo buuxda ay ka tagtay meeshii markay balaq balaq lahayd ka kacday baana soo qaata. Isagoo baan ku yidhi anatanaan la tegayaa, adna kaas la tag. Sow qaniye qaniya kaa fujisa. Bacdii baan halkaan dhigtay. Gabadhii baa marka waxay gashay sulx. Gabadhii gadaysay Faadumo, gabadhii la oran jiray, maxaa la dhahaa, Farxiya Dico miyaa la dhahaa, Farxiya Dicor miyaa la dhahaa? Gabadhaas gabadh fiican weeye. Qof markuu ku wanaajiyo waa laga xishoodaa, laakiin inaana aamusaynin caalamku waa ogyahay emas wax dhacay. Laakiin waxaan ka yeelaan idiin sheegaya gabadhaas. Gabadhii bannaankay u baxday, xaggay fadhiistay, adigu waa laisku soo qayliyey, waa lasoo wada hadlay, way iisoo noqota. Waxay igu tiri, "Maamalyune, waa ku baryaaya, waa ku jeclahay, Maamalyune, heshiiye." Waxaan ku yiri, naagtan awl maxay igula dirta? Anay rabtaa baan ku yiri inay caqli caqli inta cajalada iga duubto Ay mataqaanaa igu baashaasho intay meelaha la tagto. No, waa diidaan ku eedab darro qaniya qaniya kaa fujisa, eedab darrana eedab darra kaa mayrta. Naagta xeebta eemis isku soo tuurtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad shalaay. Gabadhii waxay tiri, "Maamay, waa ku baryaa, waa ku baryaa, waa ku baryaa, walaalay, waa ku baryaa, waa ku baryaa." Waa aduu gabadhii waxaan ku yidhi, lakala telefoonkeeda. Telefoonkeedii baa lasoo qaada, kaygina waa la keena, waa la ii soo celiyey. Telefoonkeedii markii la keenay, anaa gacantayda waxaa laale waxaan Snapchat ilaa galabta galaynay waa tirtira. Anigana waa i barido, wixii aan duubay oo dhan waa iska tirtira, because I don't want it. Taasoo kale qurmuunkeeda kasoo uraayo kalkalaheediiyo naya iska naya baruurta meelaha oo dadkan wada burburan oo wada ma ahan. Dadkaani fat, dadkaani kan baa lagu xareeyaa burburan intaas gola gaara. Naya naagihiinan wada caloolaha weyn oo wada faxay faxay, maxaa idinku qarxay? Xareeya doofaarkaa wada cuntaan. Naya orda meelaha kaamkaa taga oo lacag quura oo hala idin qalo. Oo waxa weye mentally-ga waxaa noqda qofku markuu overweight noqdo, America social security baa la siiyaa, believe or not. Dadkiinaan burburan maxaa idinka khaldan? Dadkiinaan dowlada waxaad tihiin disable baa tihiin. Orda or intaad qaataan u taga dowladaha u sheega aad la joogtaan. Annaga waddankan ha noogu soo ordinino, basaboor UK aan wataa, basaboor America aan wataa ha dhihinine. Horta isku daaweeya wadamada waana joogtaan. Ba'na kama tihin, ta'dan kama tiidin. Hanna hanna hadal maaha, hadal maaha, himbarerese arag maaha. Habarta la leeyahay, naagta habarta la leeyahay, ta naagtan jakas lakaska haddana ama camurada ku dhegan yihiin, nayaasaa iska siinaysa maha nacasaas dhe oo casaas dhe oo casaas dhe, saa isu kala qabo. Annagaa noola imaanaysa habarta. Habarta waa tee isneelaato, qurux badnaato, beautifulaato baalaha idinka rifaya. Naagaha balbalaarinayo, naagaha dhaqanka xun. Kenyaan u socdaa, maantaan baxaya insha Allah. Waa kuwaanaa boorsooyinkaygii ko Nairobi ayaan u socdaa. Laakiin waxaa idiin sheegayaa digniin, haddaba horanina nalooma digin. Naagta Snapchat la soo baxday, my Snapchat is ready to. Haddaa iduubatid waa ku duubana, haddaa isawiratid waa ku sawirana, period. If you love me, if you like me, if you want to me, take my picture and I take your picture. Why? Because I'm not a cheap, I'm not for free. 3 years baan idinka xishoonaya, sawiradeeda idii ogolaanaya oo igu caayeyseen oo meelaha igula wada adimayseen, laakiin waa la isbaraa, la isma aqoonin. Inasan dekada joogta yug baalkii America, Canada ku nool, waxaan kuu sheegaya aqoon isuma lihin, laakiin walaashaa waa bariiqata, walaashaa balbalaarka way bariiqatay. Ya runta u sheeg, cadkaba waxaa hilibkaba noocaan la cunin baa jira. MMS xeebaheeda nobody anay dukaanka inay istiraahdo hawi dukaankaa laga saaro. Dukaanka maadaa iskale? Dukaanku waa business, waa business. Labadii ku dirirta soo maaha. Wadanku boolis buu leeyahay, shurdaa ku imaanaysa, you go the jail, ama labadiinaba jeelkaad aadaysaan. Waa wadanka sharcigiisa. Intaasna candhuufa uga tuf ciyaan, intaasay candhuufa iga tufta, laakiin waxay qabta ma ogi. Balaayada buuran aniguse waa caafimaad qabaa, soo ma ogdin? Mar walba waa isbaaraa, laakiin ayada ma ogi, because naagaha wadamadan yimaada, been ma idiin sheegayo, Soomaalida ah bagastaanta dhulka xaaqaysa maaragta, kuwa karyoonayaasha wata maaragta, dukaamada maaragta, jaranjarooyinka dheerdheerka ah oo dukaamada dhex mara. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa la iisoo sheegay jaranjarooyinkaas intay iska soo dhigto wax ka soo qaadanaya, dukaanka kor kasoo fiirsanaya. Weligay horta anama fuulinin, laakiin gabdhaha makhaadaha marka la isugu yimaada laga sheekeeya in jaranjarooyinkaas gabdhaheena inta loola fuulo kor iga dheh. Dukaamada marka salaada duhurka la adimo waa la xiraa. Haye, marka la xiro inay gabdho Soomaaliyeed la ii sheegay iyo islaamo Soomaaliyeedba dukaamada ay ku xirtaan oo halkaas ay la aadaan. Kow, waxaasoo dhan suuqa la iiga soo sheega, suuqleyda iisoo sheegtay. Waxaa jira nin magaaladan jooga, nimanka naagaha qaboo naagahooda Dubay usoo dirsanayo. Ya war hooy, war hooy, war hooy, jooga naagihiinima, meeshaan lagama fiyooba. War meeshaan marka biyaheeda la cabo naagu waa wada faklayhayaan. War waa la wada qooqan yahay. War hala joogo. Runtaa inuu idiin sheegaya anigu warkaan waxaa waddanka un jooga inaan runta sheego. War hoy, naagahan wada yaacay. War hoy, waxbaa qasan. Nimanku waa wada magaag, naag bay raadinayaan. Hamriin qolkayga igu imo bay ku oranayaan. Wiila yar yarad dhali kartid baa ku oranaya, cunug yarad dhali kartid baa ku oranaya. Qol hebel baa deganay, maxaa kasoo doonaya qolkaan? Hoteelka aan kuga imaaya, qolkee degan tahay? Room 11. Faranta dhaskigaan waxaan sheegtaa, mataqaana, inaan qolkayga qofna soo geli karin. Why? Because anaa iskale. Maxaa qolkayga u deganaa? Qofkaan u baahanaa soo geli kara. So waxaa idiin sheegaya, hoy, naagii naagtii la qaba aan la qabinay baara waro. Waxaa rabtid fuul, waxaa rabtid waxee, waxaa rabtid walaaqo, qushinkaaga walaaqo, laakiin naagaha la qaba, waar hooy, nimanko, markay naagu wadankaa idinka yimaadaan iska baara.
Runtaa idiin sheegaya, anigu runtaan sheegaa, beenta ma jecli. Waano MMS. Maanta waan baxaya, insha Allah. Haddaan dhaqaajinaya, xamaali baan u yeeranaya, alaabtaan ii qaadaya. Hoteelkan waan deganaa, duca iyo khayr iyo barwaaqaan uga tegay gabadha hoteelkan iskale. Alaabtaydaan qaadanaya, maanta waan guurayaa. Gabar wanaagsan baa iskale. Haddaad timaadaan magaaladan ya TVS, iska soo xaadiriya. Wuxuu ahaan jiray berigii hore, waxaa la oran jiray maxaa la oran jiray? Arono, waa iloobe, cajaladaha iga hore ku jiraan because waa yeel baana, memorygaygu ma fiicna. Maxaa la dhahaa waxaas? Maxaa la oran jiray waxaa? Siyaaxa something, siyaaxa la oran jiray, waa isa garanaysaane. Anyway, dukaanka, hotelkan waa hotel nadiifa, waa hotel kuwaayada, waa hotel qof baa inta hotel kasoo baxuu suuqii hore ka galaya oo waa hotel suuqiina aan ka dheerayn, suuqiya zaxmadiisana aan ku dhex oolinin, oo very quiet ah, oo beautiful ah, oo nadiif ah, armaajooyin waaweyn leh, oo maaragtay kaagama sheekeyn karo, very good customer service leh. Wiilal yaryaroo dhalinyaraabaa jooga, gabdho yaryaroo dhalinyaraabaa jooga, gabar idib laha iskale. Kusoo dhawaada idin leeyahay meeshaan haddaad timaadaan. Anigu so far waa ka hela, so far so good, so far waa ka hela. Suuqaan aadaa, waxbaan soo walaaqa, laakiin naagta xeebaha MMS isku soo tuurtay, adaa aday kaa shidan tahay. Xeebaha MMS naagaha isku soo tuurayo, idinkay idinka shidan tahay. Xeebahayga ha soo gelinina, xeebahayga ha isku soo tuurinina. MMS waa MMS, MMS waa geesiyad, MMS waa hooyo Soomaaliyeed, MMS waa victim. MMS waxay ku tiri: "Waa la isoo fuulay anoo yar," period. Waxaan ku iri: subscribe ii saar, thumb up ii saar, share saar. Xamar oma socdo. Waxaanan Xamar u aadaynin, Hargeysa u aadaynin, Somaliland kale u aadaynin. Waxa weeye guri layga leeyahay oo dadka qabyaalada ka buuxdo, because amba waa iga buuxdaa, laakiin discriminationka ma jecli. Laakiin naagta iyadoo maanta joogta Dubai askariga ku waca in adeerteeda wax baroominaya iguma wacdeen. Yes, waaba yes-e, laakiin taas waay baanan meelna ugu soconin, taas waay baanan ugu soconin meelna. Waa idin salaama, waa idin jeclahay. Inta runta jecel, runtaan ku jeclahay. Qurun baa ka wada buuxa naagaha fanaaniinta idin sheegaya. Waray, aniga waa nicibtihiin arona, waxay igu nicibtihiin anigu fanaan miihi, sama ogdin? Waxbaa idinka khaldan fanaaniinta Soomaaliyeed. Anigu fanaan miihi, victim baan ahaa. Fanaaniinta oo dhanna victimna waa tihiin, fanaaniinna waa tihiin. Haddaa victimnimadiina sheegataanna, idinka idiin fiican tahay. Haddaa qarsataanna, idinka idiin roon tahay. Kuushaan waa aleel, aleeshuna ishay celisaa. Gabaraan habaryar u ahay baa ii keentay. Thank you very much. Wallaahi surkeeda iyadoo ku xiran bay tiri: "Habar yar, adaa maalin walbaba mataqaanaa eeto hadlaaye, habar luqunta gashay," tiri. So aad baan ugu mahad celinaya gabadhaas yartaana. Waa reer Minnesota, waa gabar Maraykana. Waa idin jeclahay, waa idin salaamayaa. See you next time, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.